Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta dhammaantii wuxuu ku saabsan yahay kulankii xalay ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaas oo looga doodayey aqoonsigii dowladda Yuhuuddu siisay Somaliland. Halkaas waxaa isugu yimiday 15-ka waddan ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dood dheer baa la galay. Waxaa hadashay dowladda Soomaaliya oo markii horeba codsatay in maxuu ahatay kulankan deg dega ah la isugu yimaado. Abuukar Baalle, cimrigiisa Allah raajiyo, waxaa weeye si adag buu u difaacay qadiyadda midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Laba goor buu hadlay. Mar wuxuu hadlay markii shirka uu furayey oo isagu muxuu ahatay lagu soo dhoweeyey. Mar labaadna wuxuu hadlay mar uu ka daba qaatay ninkii wakiilka u ahaa dowladda Yuhuudda ama reer Koofiyare. Meeshaas waxaa weeye nimankii reer Koofiyare qurux iyo wanaag iyo guul kalama tegin. 15-kii waddan ee meesha isugu timidna, 14 ka kale waxaa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay isku raaceen, halka dowladda muxuu ahaytay Yuhuuddu ay soo bandhigtay muxuu ahaytay ictiraafka, sababta ay u bixisay Somaliland, waxa ku dhacay. Adigu afhayeenkii Somaliland iyada ahayd. Iyada markii laga soo gudbo, inta kale waxaa weeye madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ayay taageereen. Waxaa ugu cod jilicsanaa dowladda Maraykanka oo tidhi Israa'iil xaq bay u leedahay cidday doonto inay heshiis la gasho, cidday doonto ay aqoonsato, sida dalal badan oo halkan jooga ama golahan ka mid huba ay iyagoon cidna kala tashan u aqoonsadeen Falastiin State. Taasoo waxay dhaheen Maraykanku aan dowlad ahayn. Marka waxay dhaheen iyaguba say doonana yeeleen, qoladaana say doonana yeelen, laakiin annagu waxay dhaheen waxaan aaminsan lahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanideed. Maraykanku halkaas u istaagay. Xoogaa wax yar iyaga uu u cumaamaday, laakiin uu ku dhici waayey inuu yidhaahdo anigu waxaan Israa'iil ku raacsanahay Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan. Anigu dad badan oo aan ka mid ahay, dabcan arrinkan kow markuu soo baxay oo la yidhi nimankaasaa meesha soo galay, waxaa qalbigeenna gashay war hawshani ama muddo dheer laga shaqaynayo oo nimankaas waa niman galaangal badane, dowlado badan ay diyaariyeen oo ay iyagu dheheen annagaa idiin bilaabayne, muxuu ahaa nagu xigsada, oo bahashu ay xarig furta noqotaa oo 24 sac gudihiis muxuu ahaa intaasoo dowladda tiraawada ictiraafna. Laakiin taasi waxaa weeye ma dhicin. Ictiraafkiina sidii loo maleynayay runtii uu noqon waayey. Doodda xalay layskala hortegay qodobada ugu muhiimsanaa haddii aan soo qaato, dowladda Yuhuudda oo doodaysa Somaliland waxay sheegtay in Somaliland ay ahaan jirtay dal gaar ah, kun sagaal boqol iyo muxuu ahaytay lixdankii, 26-kii Juun ay xornimo heleen. Dowladdii ugu horreysay ee maaragtay yacni aqoonsata iyagoo ahaayeen, Soomaaliya ay ku biireen. Isku biiristaasna aysan ku najixin. Ugu dambayna 91-kii ay dib uga soo laabteen kadib markii xasuuq ba'an loo geystay. Isla xasuuqaas ayay sheegeen inay cambaareeyeen. Cajiib! Halkaas marka ay maraysay xasuuq ba ka hadleen Abuukar Baalle waa marka uu soo gelayo uu leeyahay 60,000 dad ka badan, 70,000 dad ka badan oo isugu jira carruur, waayeel, dumar iyo rag, reerkii laayey ee baabi'iyey ee gaajaysiiyey ee boqolaalka kun ee muxuu ahay reer Falastiin dhibaateeyey, xasuuq inay ka hadlaan waa wax laga xumaado. Nimankaas waxaa weeye xalay dib baa waxaa loogu qarxiyey ama loo xusuusiyey dhibaatadii ay ka geysteen dhulka reer Falastiin. Waxaa weeye si adag buu u difaacay. Haddana wuxuu aaday Somaliland. Wuxuu sheegay 1960-kii, 26-kii Juun, dalkii la odhan jiray Somaliland ee xornimada qaatay maanta inuusan sidii ahayn. Wuxuu sheegay in yacni dalkaas yani Britishku gumaystay uu ka koobnaa laba state oo waaweyn oo la kala yidhaahdo Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari oo 45% ahna maanta ay yihiin dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. 55-ka soo haray boqolkiiba wuxuu sheegay in kalabar in ku dhow oo dabcan gobolka Awdal ah, adigu ilaa iyo xuduudda Jabuuti, aysan iyaguna ogolayn muxuu ahaa inay Soomaaliya ka go'aan. Marka meel yacni yar ay soo harayso oo fikirkana fikir reereed uu yahay, uusan la shaqayn karin. Adduunyada wuxuu hor dhigay wixii meeshan ka jiray saxda ahaa.
Wuxuu buriyey doodii ahayd dal baan ahaa jirnay oo muxuu ahay ku biiray Soomaaliya, madax bannaanadeena waa la soo noqonay. Wuxuu yidhi way jirtay sax, laakiin wuxuu yidhi hadda taasi ma jirto. Marka arrinkiisa ayuu si cad u sheegtay, nimankaasna waa yacni karbaashay oo wuxuu u sheegay in aysan suurtagal ahayn iyagoo gacmaha dhiig ku leh inay dad la xasuuqay iyo dad la laayay midna ka hadla. Sidoo kale xasuuqa la sheegay buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Soomaaliya dagaalla sokeeyaa ka dhacay, tanna waxaa weeye dagaalada sokeeye ee meesha ka dhacay unbay ka mid ahayd. Ninka hadda madaxweynaha ka ah golaha oo aan u malaynayo Slovakia mase Slovenia inuu ka soo jeedo ayaa isaguna mikrofonka qabsaday markii yacni waddamada aqoonsaday Falastiin Maraykanku meesha uu ka sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi Falastiin, wuxuu yidhi waa dal, waa dad dhul leh, oo wuxuu yidhi halkan cid ku mateshaa ma jirto, iyaga ayaa jooga, wakiil u jooga. Laakiin Somaliland buu yidhi dowlad bay ka tirsan yihiin oo halkan ku matesha. Marka wuxuu yidhi in la aqoonsado xaq bay ahay. Waxaa weeye yacni howlo laysku yacni qaban karana ma ah, waa niman dal leh oo halkan xubin ku leh, ilaa moogtahay yacni xubinay ku leedahay aan rasmi ahayn Falastiin ku leedahay golaha yacni guud ee Qaramada Midoobey, laakiin Somaliland xubin ku laha. Marka wuxuu yidhi yani Somaliland halkan waxaa u joogta dowladdoodii oo Soomaaliya ah, nimankaasuna wuxuu yidhi iyagaa xubin ku leh. Marka wuxuu yidhi wax iska quseeya ma jiro. Marka calaa kulli xaal dood dheer ayaa halkaas ka dhacday. Maxaa marka labada dhinac la kala faa'iiday? Waxaa weeye bahasha inaan bahal dhinac ka raran ka dhigno ma rabno. Soomaaliya waxaa weeye adduunyada waxay u sharaxday Somaliland doodeedii ahayd waxaan ahaan jirnaa dal madax bannaan oo ku biiray Soomaaliya, madax bannaanidiisa la soo noqday. Soomaaliya way burisay xalay, waxayna sheegtay in marka hore ay ahaayeen sax, muxuu ahatay gobol Ingiriisku qabsaday oo Soomaaliya muxuu ahatay ka mid ah, kabacdina muxuu ahatay xornimo markuu siiyey ay dalkoodii ku soo biireen, haddana yacni lagu kala tegey hawshaas oo dadkii berigaas 60-ka kusoo biira Soomaaliya intooda badan maanta ay Soomaaliya ka tirsan yihiin ama ay taageersan yihiin. Taas waxaa weeye doodii Somaliland ay meesha ku buriyey. Madaxweyne Ciro muxuu faa'iiday? Madaxweyne Ciro wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland madaxweyne ka noqda ee doodda Somaliland geeya meeshii ugu sarraysay. Caqiidada iyo macnaha waxyaabahan kale iyo hadda kama hadlayno, laakiin waxa biri haddii muxuu ahaytay uu xilka ka dego uu ku faani karo waxay tahay in doodii Somaliland 35-ta sano ay qabtay uu geeyey meeshii ugu sarraysay ee go'aamada lagu gaari lahaa. Haddii lagu guulaystay, haddii lagu guuldarraystaba, waxa weeye legacy uu ku faani karo. Kuwa isaga ka horreeyey Addis Ababa oo deris laha ayaa xataa gaarsiin waayey. Marka maanta Cirra muxuu ku faani karaa? Waa reer Somalilaanow, doodiinna iyo dacwadiinna meeshii ugu sarraysay golaha ammaanka ah baan gaarsiiyey, wixii idinkaga soo baxa nasiibkiin, taa wuu odhan karaa. Waayahay, aan u soo booda marka update hadda jira. Waxaa shir hadda u socdaa ururka Xuutiyiinta ee Yemen, gaar ahaan golahooda shuurada, waxayna ka shirayaan arrinka soo kordhay wixii ay ka yeeli lahaayeen. Dood baa socota. Qaarkood waxay soo jeedinayaan weerar hordhac ah in lagu qaado Somaliland si looga hortago in fursad ay u hesho Yuhuuddu inay halkaasi soo degto. Qaarkoodna waxay leeyihiin warnimayo weli waxna soo gaaray ma jiraan oo meeshaana lokama soo duulin, dadkuna waa dad muslimiin ah, ummadda Soomaaliyeedna ismama necbin, ee bal horta aan hubinno waxaani ma dhabbaa oo nimanka meesha ma la soo dejin rabaa mase lama soo dejin rabo. Doodaasaa socota. Cabdimaalik Alxuutina wuu hadlay oo waa kii yidhi gacmaha ma laaban doono. Meeshaas waxaa ka soo bixi doona Allah subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Waayahay, dhanka kale aan u booda marka Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu weli ninka aaminsan baan ahay in Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan uu wax ka ogaa, haddana ummadda Soomaaliyeed ama mas'uuliyiintaas muxuu ahatay Qaramada lagu matalay iyo ay dadaallo iyagu muxuu ahatay ay samaynayaan, laakiin Xasan weli lagu laaban tahay. Xasan wuu baxay, hadda wuxuu joogaa Turkiga. Xogaha aan helnay waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud saddex goor inuu la kulmay nimankaasi Yuhuudda ah. Dalka lagu kulmay waxaa weeye dalka la yidhaahdo Azerbaijan. Dalkaas Soomaaliya hore umay aqoon, xiriir lamay lahayn, Yacni inuu adduunka kamid yahay waan ogeyn, laakiin waxaa weeye saaxiibada Soomaaliya kuma jirin. Dalkaasoo hadda inta Xasan Sheekh Maxamuud joogay saaxiibada Soomaaliya lagu soo daray, ahna dal aad saaxiib ula ah Yuhuudda oo xataa dhabarka ka toogtay Iiraan oo ay Shiico wada yihiin, derisna yihiin, maadaama diyaaradihii Fardow duqoynayey ee Yuhuudda la ogaaday inay ka soo kacayeen Azerbaijan. Dalkaas ayuu Xasan la saaxiibay, halkaas oo xafiisyo waaweyn ay nimankani ku leeyihiin ayuuna tiraka saddex goor kula kulmay nimankaas odayaasha ah. Wasiiradiisuna waxa weye wasiirada Netanyahu ay kula kulmeen, isaguna Netanyahu xataa kula kulmay. Waxa weeye marka arrinkan Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ka ogaa in badan. Waa sababta aan ugu celcelinayo, muxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud xalka qayb kama noqon karo isagoo caqabadii hays casilo. Shalay waxaa hadlay sidoo kale Yuusuf Indhacadde. Yuusuf Indhacadde wuxuu sheegay in ay weerarayaan Talaabiib. Anigu arrinkaa waxaan u qaatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dhex maray, sababtoo ah taariikhdu iyadaa dib isu qorto. Sanadkii laba kun iyo muxuu ahay lixdii ayuu sidaan oo kale Indhacadde wuxuu uga hadlay markaasi garoonka diyaaradaha Muqdisho isagoo ka dhoofaya ayuu halkaas hadal ka jeediyey, wuxuuna yidhi in salaada ciidda ay ku tukan doonaan hadday yihiin maxaakiimtii islaamiga ahaa magaalada Addis Ababa. Diyaarad buu iska raacay, cumriya xaj waxay maaqaane, Sacuudigu iska aaday. Durbadiina maalintaas maalintii ku xigtay ayaa codkiisii waxaa la horgeeyay baarlamaanka Etoobiya. Markaas baa la yidhaaye, "Baarlamaanow, miyaynu sugnaa inta nimankaas argagixisada noogu imaanayaan halkan ayna gowracayaan? Baasgareeya ciidanku inuu muxuu ahay gudaha u galo Soomaaliya." Sababtoo ah Meles Zenawi oo markaas joogay, waxaa weeye amarka gelitaanka Soomaaliya already uu haysto, arrinkan Maraykan baa watay, laakiin dee wuxuu rabay inuu wixii sharci ka dhigo oo dalkiisa maxaa baarlamaankiisa u ogolaado. Dib waxaynu ka ogaanay in Yuusuf Indhacadde sidaas markuu u hadlayey uu la soo hadlay Gabre ninka la yidhaahdo oo la yidhi intaa noo dheh. Wixii looga beddeshay anigu ma ogi oo isagoo uu qaatay, laakiin hadalkaas uu jeediyey Yuusuf Indhacadde wuxuu ahaa kii jidka u furay in Etoobiya ay soo gasho gudaha Soomaaliya. Hadda ma laga yaabaa mar kale in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dhex hadlay, uu leeyahay yani yidhi intaa ii dheh? Xaggee laga keenayaa awoodda lagu weerarayo maxaa tay Talaabiib? Ma Soomaaliya Talaabiib duulaan ku ah, ma Soomaaliya difaac oo iyadaa lasoo weeraray? Waxaa weeye waa noo kaalaya oo na soo weerara. Haddaad aragtaan codka Indhacadde oo baarlamaanka Yuhuudda la horgeeyey oo markaa la ansixinayo si degdeg ah in ciidamo loogu daabulo Geeska Afrika si looga hor tago caqabadda iyo weerarka halkaas uga soo socda, waxaa weeye hayaabina arrinkaasaa dhici kara, arrin laga wada shaqeeyona aniga iila egyahay. Waxaa weeye mar kale waxaan ku celinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan daacad kama aha, wax buuna ka ogaa. Xalka Soomaaliya iyo difaaca dalka iyo midnimadiisuna wuxuu ku jiraa in Xasan Sheekh Maxamuud iscasilo oo uu meeshan banneeyo si muxuu ahatay dalka looga badbaadiyo godka weyn oo ku dhacay. Barnaamijkayga intaasoo kusoo koobayaa, wixii soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.